Dhibaya garan maayo. Dalladaha ururka haweenka la yidhahdaa, dalladaha ururka haweenka, dallad hebla waa inay soo baxdo. Qaar dowladda hoose si 6 bilood lacagta ay ka haysato ina siinba, haddana loodhan waa dallad. Qofka hadday duruuftu dhibayso, waxaan kuli mataqana wax walba lagu qasbi, been baa loo sheegi, mushaarkaa laydiin furayaa kaalaya lagu odhan, oo dalladihiinaas dallad hebla iyo xaafaddaas dallad beeda, taa kale dallad beeda, way wada imanayaan. Waxaa dad baa been loo sheegaya. Dowladda hoose beenta u sheegaysaa, dadkii bay ka haysataa, waxaan kuli mataqaanaa mushaarooyinkoodii wixii ay cunayeen, oo wallaahu bilaa xaaqintii tii xaadhaysay ee nadiifinaysay ee waxaan dowladda hoose, xafiiska dowladda hoose kuwii nadiifinayey ee wallaahi mushaarooyinkoodii ka haystaan, oo bilaahi ay mushaarooyinkoodii ka haystaan, oo tallaahi mushaarooyinkoodii ka haystaan. Ilaahay waa reer iyo isagu iskumaysta oo nusqaani ku dhacday oo Ilaahay noocan u gartay Gadabursigu weeye. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa kay arkaya dambeen ka sheegayo. Hooyooyin waaweyn baa ila hadlay, qaar baan anugu waraystay, wallaahi qaar bay ka haystaan. Marka alla marka wax la doonay sacabka in lagu guuray, sacab la doonayna dallad waxa la dalladda sheekh maxay, dalladda sheekh maxay, dallaqay hoogaya balabal soo wada baxa, kaalay dalladihii kaalaya baa la yidhaha. Dallad bay yidhahdaan, dalladaha soo wada baxa, maanta isdiyaariya, calamaanta soo qaata, halkaas soo joogsada. Dad iska masaakiina bilow wax lagu bilow ina keer meel lagu shaqageeyo way cararaysaa. Waxba walaal ha cararin, risiqaasi kuma xidhna dowladda gunta. Dowladda hooseed sheegtaan meesha gunta guntu dhashay ee xanuunku iskugu yimaado, ee caabuqu iskugu yimaado, nacaybku ku ururay, ee huuryada iyo cuqdada iyo qabyaaladda ay ku ururtay, ee ay isku wada cawriyeen, ee isku wada sixreen. Way isku wada sixreen, xataa way is wada cawriyeen. Qaar baa isku wada sixro, isku qaar baa ku waashay. Inaadan waxba ha ka sugina, hana soo dhoweynina. Cira hadduu yimaadana waslada xaaraanta ee nijaasada ah ee ubadkiina shalay laayay, sacab haddaad labada gacmood iskugu dhufataan, xaaraan. Ilaahay gacmaha idinkaga rida xanuun. Labadaa gacmood sacab ha ugu tuminoo hasoo waxaan ku mataqaan ha soo dhoweynina, ha soo dhoweynina, ha soo dhoweynina. Awooduma haysaan oo iska celin maysaan oo waxaad iskaga celisaan ma haysaane. Ha soo dhoweynina, uuna ka aamusa uun. Isagoo cararaya uun futada hooyadii dalaq ha yidhaahdo, futada hooyadiina dalaq ha kasoo yidhahdo, ha kasoo baxo. Iska aamusa uun, bal intaan iska aamusa. Kolley iminka qaar naasaha isla dhacayaan oo xanuunsanaya oo dhimirka inta laydin laayo ee dhaawacaaga la bogsiin maayo lagu yidhaahdo, iyo haddana qasab sacabka ku timi soo ma addoon inaad tahay kaftankaadaa iska xidhan. Alla awowga ayaa abtirsiintaaba ku yaalaya waygu dhal adaa iska xidhan. Dunida aduun baa ugu liita oo inuu gumeed ah oo licib ah oo uskag ah. Halkan baad soo taagantahay, wax lagu ciyaaro baa tahay adigu, qiimo fiicanna kuma fadhido. Oday garnaqsanaya oo wanaagsanna idinkama dhasho, oo dhiiggiinna idin ridaya oo siyaasaddaa fahansan idinkama dhasho. Hadday manhaj waxbarashaan samaynaa maanta, waxaa leeyahay Soomaa jaamacaddu imanaya, dad baa qalin jebinaya. Manhajka waxbarasho ee aad halkaa degan ee idinku aad dejisaan, ya manhajka waxbarashada qeybta ka tihiin ee shalay SNM baa wax lagu baranaya lagu lahaa, idinka oo Gadabursiya, haddaad aqoon leedihiin oo aqoonta laydinku sheego ay dhab idinka tahay in haliyeeye la sameeyo, waa in manhajka lagu soo daro. Idinku ma ku dartaan mar kasta aqoonta aad sheegataan rag idinka halyeeyadiina ama salaaniintiina ama taariikhyahankiini ama raggii gobolkan keenay ama raggii magaca lahaa ama raggii aqoonta lahaa ama raggii shalay Ingiriiska haraga kaga seex? Idinku manhajkiina siyaasadeed iyo ka waxbaro ma kusoo dartaan? Idinku aqoontiinu tamartaa iyo heerkaa ma idin gaadhsiisay? Macna ma u yeeli kartaan? Ma keenteen weli? Kuma dari kartaan aqoonta aad sheegataan? Maxaad ku leedihin aqoon? Mudhii kale qofkan jiqjiqlayo wajalo mudhii kale. Mudhii kale dhameeyo walaale n maahay mudhii kale. Waxaan rabaa markaa aqoonta markaa maxay macno leedahay? Markaa maxay macno leedahay? Waxay macno ku fadhidaa ma jirtid. Waxaad ku soo biirin kartaa ma jira manhajka waxbarasho xataa laftigiisa meel kale lagaa keenaya, soo ma? Kaaga lama ogol, waa lagugu shaqaysanaya. Dagaal baa socda buu yidhi yarkaa yidhi, dagaal baa socda, dagaal baa socda ah. Maxay tiri gabadha? Loof hore seexa bay tiri. Jacayl walaal kama shaqaynaye, meelaha iska teg walaal. Inaad loof hore wax ku soo qoranayso, adaa i daawanaya, adigii daawanaya baa ilaa orod iska seex. Maanaa ku daawanaya? Waabadii soo daawasho timiday, adumaad seexatid, cuquba kugu dhacday, waabadii daawanaysaa. Seexadkayga maxaa kaa galay? Haddaad ila joogi lahayd waad i seexin lahayd, oon kugu tumi lahay. Dhaawacan Maxay Geerisa jabhaddii Ayshaca iyo ciidamada Somaliland ayaa saaka dhaawacan madaxa maqan qofkana maxay gacmaha digintee. Bismillaahi araxmaan. Dhaawac haddaan halkan ku qabto wuu xidhayaa, soo ma? Halkan haddaan kusoo qabto wuu xidhayaa.
Ha ku qabanin, Naadir, waxba ha ku qabanin, ha ku qabanin. Way xidhayaan, ha ku qabanin.
Waa kan dee, waa la babinayaa, saasaa loo babinayaa. Heemaal baa soo dhigay, heemaal baa soo dhigay. Waxaan ku idhi madaxaa dhiigaya, gacmahaa dhiigaya. Saddex qof waxaa hadda socda gurmad iyo daaweynta dhaawacyada.
Somalilantiiba, Somalilantii Ciisihiiba mise waa reerkeena?
Wuxuu yidhi Geerisa buu yidhi jabhadda Ayshaca iyo ciidamada Somaliland ayaa saaka is fara saaray. Daawacu waa saddex qof. Waxaa hadda socda gurmadka iyo daaweynta dhaawaca. Markaa qofkan waa shacab, dariis ma xidhna, garan cad buu xidhan yahay, surwaal madow. Qofkan la dhakhtarinaya ay dhaawac ku xidhxidhayaan waa dhaawac qofka wax ku xidhxidhayaan weeyaan, waxbaa lagu xidhxidhaya.
Markii horeba iyagaa wada socday, Allah isku diro balaayada.
Kowdhe xaggan kale wax macnoy sameeyaan ma jirto. Wax alla waxay sameeyaan gurmad xataa weli Gadabuursi ma soo qorin. Hal gurmada weli Gadabuursi ma soo qorin. Hal qof oo Gadabuursi weli gurmad soo qoray ma jiro. Walaa garba dadar, walaa garba hoogtay, walaa xafajo ururtay, walaa luga iyo waxaan kula cidiya baxay. Meel alla meel gurmad ama weli soo saasay u daawanay weli war sheeka say soo qoraan. Mid walba xilligaasu iska dhigaya wariyo Gadabuursi quba idinku dhacday oo inkaari idinku dhacday. Mid kastaba qalin wuxuu la boday Facebookan wax ku soo qoraya. Waxba ha ku qorino, gurmadka tag. Hooyadaadii xafanjada lahayd was ee cidyaha dheerayd was, orodoo gurmadka tag. Nacalaawowga iyo aabbaha iyo abtirsiinta xumaa ku yaalle khaniisiya. Waa wariyaad wada noqonaysaan oo warkiinaad sheeg sheegaysaan. Hooyadiinii guntahayd wase, xafajada lahayd wase, gurmadka tagoo ragga iska dhiciya. Addoon yahay addoontu dhashay, kuwiina dhaqaalaha haystana dhaqaalaha la baxa. Hooyadiina xafajada lahayd wase. Maxaa dhacay imika iskolen ku xuna calool weyn oo dhuusa qarmuna oo kuwa dukaanada dhex jooga? Alla xumidina nacalla aabihiin iyo abkiinba ku yaalla. Ilaahayna idin helin maayo, ilaahayna idin helin maayo. Qofkayna gumeedka ee fulayga ee doqonka ah ilaahay uma heliyo. Munaafaqa iyo xasadka ilaahay uma heliyo. Falaysa mina kuwii la yidhi weeye. Ilaahay uma heliyo. Ilaahayna idin helin maayo. Libinta mar walba waa laydinka saray. Ninka geesiga ee ku dhaca leh yaa ee damcan ilahay weyn muslimkana u dagaalami doona hadhow toole. Ninkan buu ilaahayna u helinaya. Adigana waxaan kuli mataqaanaa liitaha ee doqonka ah ee aan waxba baan ahayn garnaqsan karin, ee gobonnimo aan lahayn, ee aan bey'adiisa ku garnaqsan karin, ee dhibka laga galay aan ku garnaqsan karin, ee gardarrada loo geysta aan ku garnaqsan karin. Ilaahay baa kuma naxariisanayo, ilaahayna kuma naxariisto. Nacallaa awogin iyo aabihiinba ku yaala doon doonta dhashay. Weligiin baa saa u jooga. Hooyadiina xafajada lahayd wase meelaha ka soo ooya. Waana la dilay maantana maxaa la galay? Maxaa la gali? Wax iska celiya de. Nin weynoo geda burso dhowr iyo afartan indhood soo qoriya. Waxaan kuli mataqaanaa iminkay bilaabmaysaa, iminkay maxay bilaabmi, maxay bilaabmi, maxay bilaabmi? Xaarkii qabsinkaa kugu taaganay ma dhiidhiday, ma xanaaqday? Hargaariga noo start matro ma kacday, maad kicin. Hooyadaadiina gumeedka ayd was halkanaad soo beenun baad ka sheekaynaya. Waxaan suuragal ahayn oon macna ku fadhiyin. Aarsi ma leedahay? Halkaasay ka bilaabantay. Afarta kore kale ma ka bilaabi kartaa? Geersa ma baashi marka ka bilaabanta halkan maka Xareed ma ka bilaabi kartaa? Ma ka bilaabi kartaa? Habaas ma ka bilaabi kartaa? Meesha ma ka bilaabi kartaa? Meesha joogto ma ka bilaabi kartaa? Kama bilaabi kartid. Inuu gumeed dhalay oo aabihii wasay oo liciif oo xaasid oo dacafaa baa tahay, oo labadan yahay faqriga u saaray oo xanuunsanaya oo walaalkii xin ku ah oo walaalkii diidaya. Nacallaa awowga iyo aabahaba ku yaalla iyo weegu dhalay. Waa ka halkaas soo qorayay. Waa kaa. Adigu bilow, adigu ciiltiro maad noo bilowdid hunno, maad noo bilowdid ciiltire hunno, adu kaale noo bilow hunno. Aniga horta adduunka intaana iman yaa idin bilaabi jiray, yaa idin wadi jiray? Maxaa tiri Wajaalo walaal? Maxaad igala hadlaysa Wajaalo? Hawlahaagii maaha inaad
De eeg, horta waxa weeyaan de imika wax xasaasi baynu ka hadlaynaayo. Horta this is very critical and waa issue u baahan in laga hadlo.
Ingiriisiga ma aqaano walaal, Ingiriisiga ma aqaano walaal. Dadkuna Ingiriisi kuma hadlayaan. Reedii markaan Ingiriisigii waxaan naga reeb Soomaaligii balballaadhnaa ee igula hadal Gadabursigu lahaa. Ingiriisi no, naga daa, jooji.
Haye.
Jooji. Meel Ingiriisi u baahan maanta maaha.
Waay, eeg, horta waxa af Soomaalidu waxay
Midda kale mid ku darso, hal qodob ku darso anoon si kale u lahayn.
Aaladan luuqadda Ingiriisiga markaad ku hadasho way iga xidhayaan, ee dagaalna kaga hadlayso luuqadda Ingiriisiga ee dagaal kaga hadlayso toos waa laga xidhaya.
May, af Soomaali baan ku hadlayaa baba ku
Soomaaligu ku hadalaa, kelmadaha Ingiriisiga uu seef garanaya waa digniin baa lagu sinama, waa laga xidhaya qolka.
May, af Soomaali baan kula hadlayaa baba, inaad af Soomaali baan kula hadlayaa. Eeg, horta waxa weeyaan maahmaha waxa jirta la yidhahdo
Kamarada xidho, kamarada xidho.
Hey, okay.
Kamara xidho.
Maahmaha waxaa jirta la yidhaahdo gudin yahay bar baa igu jirta haddaad something like wax noocaas oo kale ah haddaanan anigu aan
Imaad goyseen, ha guriga imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin, sax.
Haddaan barkii kugu jirin, waa run, waa maahmaah ruma weeyaan. Wax weeyaan horta inaadeer eeg, adduunkan waa lasoo maraa. Horta anugu waxaan ka xanaaqaa marka laygu yidhaahdo reerkan aan ka dhashay Gadabursi, marka la yidhaahdo tacliin baa leedihiin iyo tacliin iyo tacliintu wax magaca af Soomaaliga tacliini wax alla waxay mabda' ku leedahay ma jirto. Aniga ninka igu yidhaahdaa cay baan u haystaababa, ninka igu yidhaahdaa Gadabursiyo tacliin baa leedihiin oo Soomaali ninka waan la dagaalamaaba, waan haddaan doono wallahi waan dhirbaaxaababa. Aniga cid iguma odhan karta taa, waayo tacliintu waxa weeyaan number one waa inay ku siiso yacni yididiilo iyo aad wax ku diidi karto, aad odhan karto maya. Maanta wax kalaaba meesha ma jiraan. Waxa weeyaan canshuur badan baa waddankan meeshan gobolkeennan waa gobollada ugu qanisan dee. Dad af Soomaali ku hadla meeshay doonaanba ha joogaane, waxa weeyaan waa gobolka ugu qanisan ee dee wax walba maanta isku filnaan kara, wax kasta samayn kara. Maalinta ay sameeyaan canshuur joojin, ilaan maanta nin kuu iman kara ma jiro intuu kuugu yimaado gobolkaaga ku odhan kara canshuur khasab ku bixiye. In canshuur joojintu ay tahay waxyaabaha ugu wanaag ugu waaweynee looga soo horjeesan karo institution wax la idhahdo ama dee waxaan dowladda lagu sheegayo, which waad aragteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, inan yaroo dagaaladii ka dhacay xagga bariga sidii loogu soo dhaweeyey waa arkayseen. Waa inan hadda, waa inan yaroo aan waxbaba ahaynbaba yah. Sababtu ay tahay ma taqaanaa? Sababtu waxa weeyaan wax kale maaha, because adiga waxa lagu haystaa inaad tahay nin had iyo jeer odhanaya nabad baan jeclaya. War nabaddu heedhe, nabaddu wax macnale ma samayso. Nabad dadku way qaadan karaan, big deal maaha. Laakiin waxa weeyaan nabaddu mar baanay waxbaba ahaynbaba. Anigu meeshan waxaan ka quustay berigii carruurtayda halkaa haa iyo mayaa la idhahdaa. Dee waad aragteen maanta islaamo ka soo hadlayey sidii kuwa nimanka ka soo hadlayey Burco iyo meelaha oo lahaa tan annagaa soo qabanaynaba gabadhan meesha timiyo. Marka wax weeyaan waa dad dhan oo dowlad isku sheegaya, haddana inan yar ay ku soo dhaweeyeen wasiiro, inan yaroo dee intay taleefano soo qaadatay oo odhan jirtay meydkiinii baan ayaan taleefanadoodii baan hayaa oo wax walba la odhanaya. Carruurtayadii baa markay Saylac iyo meel walba ka dagaalama. Eeg, mid haddaba mid baan idiin sheegaya inaadeer, waxa weeye inagu mid ayaynu wax ku noqon karnaa. Waa reerkan aanu jaarka nahay, innaga waxba inama yeeline, innagaa wax is yeelay. Kuwan innaga wasiirada inoo ah ee baarlamaanka inoogu jira, ama ha noqdo baarlamaanka Hargeysa jooga ama kuwa councilkaba ha noqdaan, ee aan hadlaynin iyo wasiiradan maalaayacniga ku jooga meesha. Horta innaga kuwaas iyo odayaashan marba wax loo tuuraya maalayacniga ee marna odhanaya nabad baan, war nabad ma doonayno annagu. Nabaddu ma baryaa? Waa maya. Ya nabad waxa aanu ka baryaynaa ma jirta. Ee waxa weeyaan waa aragteenoo maanta horta inaadan aniga dhibaatadii haysataa. Horta anuu waddanka si fiican uma kala garanaya, laakiin taariikhdiisa waan soo baadhaa. Inta aan arko dadka dhibaatada waddanka ku hayaa waa dadka inaadeer waa innaga uun weeyaan, cid kale maaha. Kuwan innaga inaga dhashay haddaynaan iska qaban heedhadee. Iminka eeg, anuu reer baan ka dhashay sooma? Eeg dee, Gadabursi waa reer ballaaran. Anuu nin Habar Carfaana baan oo Habar Yeesifa. Maanta ka Habar Yeesife aniga igu xiga heedhe hadduu saqajaan yahay inaan anigu soo qabto weeyaan.
Oo nin kaloo habariyay si fiican oo odhan ma soo qaban kartid. Ee aan halkaa ka bilaababa dagaalka, aan reerka aan deeply deeply ka dhashay aan uga bilaabo weeyaan. Marka waxa weeye, waar nin walbow ka kuugu xiga iska qab.
Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay?
Inaad xalku waxa weeyaan, waar Gadabursi dib ha u tashado. Gadabursi intay shir weyn samaystaan, bal ha la wada hadlo, dib ha loo wada hadlo, ha la yidhaahdo: "War maxaa inaga khaldantee? Maxaa jira? Why?" Ileen dadku way hadlaan oo way tashadaan, lacagna lama waayin. Dadka qurbaha joogay, dadka waddankii joogay, Gadabursi maanta lacag la'aani ma hayso. Waa wada qurbaha kuwii joogay iyo wax walbaba, laakiin waxa loo baahan yahay, waar Ilaahay baan ku dhaarto oo wallaahi heedhe kun eeg, bal eeg, waxaan ka soo tiriyey Gadabursi, research baan sameeyey, waxaan ka soo tiriyey inta jilib saddexda dhaarood ee Gadabursi ka tirsanaya, Racfaan iyo Makaahil iyo Maxad Case. Waxaan ka soo tiriyey reer walba intay noqdeen, ma taqaanaa? 670 jilib bay noqdeen. 670-kaa jilib eeg, qoladii Garxajisku soomay odhan jirin 67, 67 bay ahaayeen. Gadabursi waa 670 iyo dheeraad ayaan wallaahi ka soo tiriyey oo bilaahiya. Bal ka waran nin walbaba hadduu keeno 30 inan hadduu keeno, waa ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo nin oo dhallinyara oo dagaalami karo, hub iyo wax walba la siin karo. Cid haysataa adduunka ma jirto. Walaa koonfur baan haysan, walaa kuwan Somaliland isku sheegayeen, institution sheegayaan ayaan haysanbaba.
Xalku
Intaas ay yihiin. Dhibaato yari way nagu dhacday oo innagii baa isfahmi weynay, laakiin waxaynu u baahanahay inaynu inagu dib isugu noqonno, aayaheenna ka tashanno, aanu gaadhno go'aan kama dambaysa oo aanay cidina inagu soo dabagabanayn.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Thank you.
Waxaan siini qofkan abwaanka ay ugu qoran tahay, abwaan.
Waan dhowahay, iska waran xaaladaha, ka waran, maxaa lahayaa?
Alxamdulilah wala xageed ka soo jeeda, abwaan?
Waanu de wani hore ku sheegay anu nin Aadan Yunis aan ahay oo reerkiina Aadan Yunis baan ahay.
Ah, horadii igu timid Soomaaliya horta?
Aa, Aadan Yunis baan ahay.
Ah, hayla yaabin adeer, waa ma ninkii horta waxaad igu tiri reer Gadiid baan aad igu tiri Soomaaliya?
Ay, Reesal baan ahay.
Reer Sal baa tahay?
Aa.
Reer Xaji baa tahay?
Meeni reer Beeri, reer Xaashina, reer Abtigeyn.
Reer Cubari baa tahay?
Aa.
Soo dhaweyn adeer, halkee joogtaa, ku sugan tahay imika?
Iminka Hargeysan joogaa, nadeer.
Sax, alxamdulilah. Maxaa idinka qorshaysan Aadan Yunis haddaad tihiin? Markii hore hawluhu socdeen waxaan kuli mataqaanaa waxba meydaan geen meeshaas, hadda maxaa idinka qorshaysan?
Hadda wallaahi dee waan ka imid daba dhulkii, Hargeysan jooga, laakiin waan isku xidhka waan ka qayb gelinayo, mataqaana dhalinyarano waan laga qayb galo oo laga qayb qaato.
Meel dheer Hargeysa haddaad ka soo qureecato, qureeca labaadna waxaad ka cuni qadadu intayna gaadhin, qureeca labaadna waxaad ka cuni isla xasaadin baad ka cuni ama sheedheer baad ka cuni. Maaha Yemen maa tegin, meel kale maa tegin. Waa isla inta yarun weeyaan, waa 90 kilomitr weeyaan oroda, lug baabaad kugu tegi kartaaba. Maxaa idinka qorshaysan dhalinyaradiina Aadan Yunis? Idinka maxaa idin qorshaysan haddii waxaan kuli mataqaanaa tamar laydinka baahdo? Ma la diyaar ma noqonaysaan mise baakadhada eriyanaysaan iyo kaba iyo waxii inkaartayda ku dhacday iyo adhigii iyo balaayadii?
May, diyaar baanu nahay, diyaar baan nahay. Had iyo jeer tolkaan garab taaganahay, diyaar baanu nahay. Wax kastoo mataqaana tolku qabanayana waan kala qayb qaadananaa. Tolkaas dhaqaaji, annaguna diyaar baan nahay, xaqiiqa waan garab taaganahay.
Ma idinku jirtaa dadkiina Aadan Yunis markaad meelaha isku tagtagtaan, fadhiisataan, eed xaggan wax ka maqashaan, ma istiraadaan inaguna maxaan ma caawin ama inaad geysaan ciidan ama aad geysaan, ma idinku jirtaa, Ilaahayow?
Haa, way nagu jirtaa, way naga go-an taas, xaqiiqa way naga go-an tahay, mar kasta waan ka hadalnaa.
Inta badan 24 saac isku soo wareega ama bajaaj, ma bajaaj baad ku shaqaysaa iminka Hargeysa mise waxaad bakhaar baad ka shaqaysaa?
Imika yar bilcamal baan waan jooga, laakiin inta badan ma shaqeeya hadda. Kolka hore laakiin xaggaasaan ka shaqeyn jiray, dibiyo waxaan rogrogi jiray, qoladan wax rogtanaa ee ganacsiga isweydaarsada.
Saxa, dibidii ee qolada dibida bay ku tahay.
Haa.
Maasha Allah, Ilahina waxaan kaaga rajaynaya inuu Ilahay shaqada kuu hagaajiyo, Ilahina shaqa ku siiyo, in dhalinyaro baa tahay. Ilahina arsaaqda ku barakeeyo. Laakiin isku xidhnaanshaha dhalinyaradiina ee halkaa joogta Waa inaad ka shaqaysaan oo tolkana ku xidhnaataan. Wixii laydinka baahnana waxaad kuuri mataqaanaa aad geysaan. Hadday dhaqaale noqotona laydinka, haddii cudud noqotona aad geysaan. Tolnimadu taasay ku xidhan tahay. Sida dadka qaarkood ay gunta u noqdeen, gun ha wada noqonina. Caqligu inuu seexdo, damiirku seexdo, fahamku seexdo, gobonimadu seexato, dhaqaaluhu seexdo, raganimadu seexato, waxaasoo dhan haddaad wada labalaba noqotaan, dunida korkeeda macno ku samayn maysaan. Waa laydin wasi, dumarkaad la mid noqonaysaa. Marka
Haa, waa xaqiiqinaya, taasaan beenahayn.
Markay qabiilnimadiina muujisaan, idinkay dan idin tahay, se bii'addan aad ugu sii noolaataan oo wax laydiin moodo, idinka idin fiicanta oo dhallaankaad dhalaysaan, waad kacsani, gabadh baad guursani, waxbaad ka dhali, waxaana meel ay ku noolaadaan bay u baahan yihin. Marka waa inaad macno samaysaan.
Waa sidaan, waa sida walow anaga dhibaatada ay jirta ay tahay mataqaanaa inta aan ku badannahay xagga Itoobiya in baan inta badan mataqaanaa ay degan yihiin oo deegaan ahaan dee wadaga garanaya Itoobiyana wada deganahay, Aadis badankiisu uu Itoobiya degan yahay. Waxa magaalooyinka ku nool ay mataqaanaa dad u shaqo tagay iyo dad ganacsi ka abuurtan ay yihiin.